Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelada Leyla Cismaan iyo sidoo kale Galad Show, oo intaba aad ka daawan kartaan muuqaalada kala duwan ee aan idiin soo bandhigno. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaaladeena iyo waqtiga wacan ee aad nala qaadataan. Asxaabta hore nala joogto waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin la joogkiina. Kuwa cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe, like iyo share waa xaggiina. Sida hore idinkugu ballan qaaday, muuqaalo kala duwan ayaan idiin soo gudbinay oo ku saabsan arrimaha bulshada, islamarkaasina ka hadlayay si gaara arrimaha qoyska oo ay ku saabsaneed xulashada xaas wanaagsan iyo sidoo kale sidii loo xulan lahaay si wanaagsan. Qeybtaana waa qeyb mawduucaasi la xiriirto oo ku saabsan haweeneyda sidee gurigeeda u maamulan kartaa ama ay u noqon kartaa haweeney wax badan ka saacido seegeeda, noqo soojo wanaagsan. Haddii aan gudo galo mawduucaasi, wuxuu ku saabsan yahay marka gabadha la guursado oo ay xaas noqoto, waxaa fuulayo mas-uuliyad aada u weyn. Mas-uuliyaddaasi runtii waa mid adag oo qofka marka ugu horeysana ay tahay wax ku cusub oo si weyn u saameyn doono. Gabadha marka ay gurigeeda tagto, mas-uuliyadda fuulaysa waxaa ka mid ah in ay mas-uuliyad ka saaran tahay in si wanaagsan ay ula dhaqanto saygeeda, oo maadaama uu yahay qofka kaliya ee dunida ay kala soo baxdo nolol qurux badan ay la qaybsanayso, in ay ka adkaato maamulidda gurigeeda. Sidoo kale inay noqoto gabar familka labada dhinacba si isku mid ah usoo dhaweyso oo qof lagu soo hirtay ay noqoto, maadaama nolol bilaaba ay galaysa gabadha, caqabado badan ayaa hor imaan karo. Waxaana loo baahan yahay intaasi oo dhan qofka inay karti iyo dulqaad u yeelato. Haddii aan ka hadalno mas-uuliyadda weyn ee gabadha saygeeda ka saaran, waxay tahay ama ay noqonaysaa in marka ugu horeyso ay noqoto qof aada iyo aada soo jiidasho u leh ninkeeda, maadaama ay nolol cusub bilaabeen. Waxaa loo baahan yahay in gabadha ay ogaataa in qofka ay la noosho uu yahay qofkeeda ama boqorkeeda ee nolosha ay la wadaagto. Waxaa loo baahan yahay in gurigeeda laga dareemo isbeddel weyn, islamarkaasina soo jiidasho aada u ballaaran ay ninkeeda u sameyso. Waxaan ognahay gabdhaha qaar marka la guursado in markiiba ay isdhiibaan oo ay aaminaan in qofkii ay rabeen ay heleen, wax badan oo istaagtaag iyo isqurxin ayna u baahneen. Laakiin waa taas mid aan wanaagsaneyn, sababtoo ah arrinta ugu wanaagsan waa marka qofka qofkeeda ay hesho oo loo baahan yahay in isbeddel weyn ay ka sameyso guriga iyo sidoo kale soo jiidashada ay ku sameynaysa xaajigeeda. Waa in odageeda marka uu shaqada ka yimaado gabadha loo baahan yahay inuu guri nafsadiisa u baahan tahay u yimid, haddii caruur joogto iyo haddii aysan jooginba. Maalinta koowaad ee qofka la guursaday iyo maalinta hooyo ay noqoto caruur ay dhasha, waa in wax farqiga uusan u dhexaynin. Waa in ninka albaabka markay ka furto gabadha weji qurux badan oo dhoola cadeyn ah oo farxad ah oo marxabeyn ah ay kusoo dhaweyso. Waxaa lagaga baahan yahay xaajiga in marka ugu horeyso uu soo galo aada soo dhaweysid, erayo macaan aad ku dhahdid, maxaa la dhahaye, qolka ula gudubtid, nasiinada aad geysid. Maxaa dhahay, wuxuu u baahan yahay ma ahan inaad weydiiso, waa inaad iska garan kartaa cunooyinka uu jecel yahay, cabitaanada uu jecel yahay. Qofkana markaa wada sheekaysanaysiin ayaa si aad u ogaato waxyaabaha uu daneynaya ayaa sheekooyinka lagu soo daraa. Maxaa jeceshahay? Cunada noocee jeceshahay? Cabitaanka noocee jeceshahay? Xilligee nasiinada jeceshahay? Xilligee in la wada sheekaysta aad jeceshahay? Qofka waxaa la rabaa markaas adoo waxa uu yahay jeebka kugu jiraan aada la midooda, si hadhow wax kasta uu yiraahdo sidee ku dareentay, maxay ku dhacday qofkan in wax walba ee perfect ku tahay. Waa wax marka hore in laga shaqeeyo u baahan yahay. Waa inaad ka fikirtaa nooca uu jecel yahay cuntada, nooca nadaafadda guriga uu jecel yahay, waxa carfaayo nooca uu jecel yahay, midabada daahyada iyo guriga iyo go-a midabada uu jecel yahay. Wax kasta waxayna waa in ay kuu noqdaan wax xiise leh oo aada uu u danaynayo, gurigaagana uu noqdo guri uu kusoo hirto oo kaga soo degdego shaqada si farxad leh, inuu u socdo meel laga jecel yahay, meel lagu iloobo daalka iyo banaanka culayska lagula soo kulmo, buuqa shaqada, meel maskaxda ay ku degto, maskaxda ay ku raaxaysato, meel loo soo hiloobo inuu gurigaaga noqdo. Sidoo kale cuntooyinkaaga waa in looga maarmaa dhammaan cuntooyinka magaalada, makhaayadaha, casuumaada, meel kasta wixii lagu kulmi jiray goobaha shaqada, wax ka duwan in gurigaaga ay yaalaan, wax soo jiidasho leh, guri farxad badan, guri lagu iloobo buuqa, guri maskaxda lagu degsado. Intaasoo dhan gabadha haddii ay xaajigeeda u sameyso, Waxay noqonaysaa number one, qofka ugu fiican dunida iyo qofka saygeeda uu jecel yahay. Intaasoo dhan marka aad sameeyeysid, waxaa kusoo xigo adiga laftirkaaga kumaa tahay. Waa in adiga inta xaajigaaga uusan guriga imaanin aad sida ugu dambeysay aa u labisan lahayd, adigoo aroos ama meel khatara u socoto aada gurigaaga ugu labisataa, sababtoo meesha ugu wanaagsan oo la isku diyaariyo iyo meesha ugu wanaagsan oo dharka ugu wanaagsan lagu xirto waa gurigaaga. Qofka lagu soo dhaweeyana waa seygaaga. Waa inaad dhar kala duwan, cadaro kala duwan oo caraf badan, haddii xaajigaaga xitaa uu cadarada qaar samboor uu ku qaado, waa inaad taqaanaa kuwa degan ee soo jiidashada uusan dhibsan. Adigoo iscarfinaysa haddana in lagu dhibsado dhibaatadeeda leedahay. Gurigan waa inaad ka fikirtaa noocyada aan la dhibsan, adigana kuwa isticmaalayso sidoo kale waa inaad ka fikirtaa. Dhammaan marka laga soo tago soo dhaweynta iyo tixgelinta iyo marxabeynta qofkaaga, waa in marka laga soo tago intaasoo dhan oo xaajigaaga aa kusoo dhaweynaysay, ku farxad gelinaysay, waxaa jiro, maadaama family cusub aad tahay, waxaan ka hadlaynaa markii gabadha iyo wiilka isguursadaan, waxaa jiro laba family oo markaas midoobaya idinka dartiin, waa xaajigaaga dhinaciisa iyo adiga dhinacaaga. Mas-uuliyaddaasna runtii waa meel aada u adag, waana meesha laga dareemo nuuca familkiinu uu yahay, dhankaaga iyo dhankiisaba. Waxaa lagaa rabaa in arrintaasina mas-uuliyad gaar ah iska saartid oo aad ka soo baxdaa haddii aad tahay sawjo wanaagsan. Waa in familka xaajigaaga waxaa jirto marti badan. Marka gurigaaga ay joogto, marti adiga gooni aa lahayd ma lahan. Martida familkiina u imaanayeen, asxaabtaada gaarka wax ka duwan ma aadan lahayn, laakiin markaan arrintooda ku culus tahay, maxaa yeelay familka xaajigaaga ayaa kuu soo martin karo, way ku imaan karaan, waqtigay kula qaadi karaan, way kula joogi karaan. Waxaa jira asxaabtiisa oo iyagana il gaara ku eegayo qofta uu saaxiibkood soo guursado nooca ay tahay. Waxaad maraysaa tijaabooyin kala duwan, laakiin waa inaad ka dabaalan kartaa dhammaan waxyaabahaasi. Waa inaad noqotaa qof martisoorka 100% ku fiican. Soo dhaweynta keliya ma ahan in qofka wax fiican ama cuno fiican ama guri qurux badan aa u diyaarin karto. Waa inaad ahaataa qof dhowr caddeyn badan, farxad badan, soo jiidashada oo dadka u yimaada ay dareemayaan kal iyo laab qof fiican ay la joogaan. Waa in asxaabtiisa aad ku qancisaa waxyaabaha ugu wanaagsan ee dad lagu qanciyo. Sidaasina waxay ka mid tahay waxyaabaha xaajigaaga u samaysa marka aad farxad gelisa asxaabtiisa oo guri qurux badan iyo dabeecad iyo soo dhaweyn aad kusoo dhaweysid, oo aadan noqon qof dhibsado martida kaga timaado dhanka saaxiibkaaga. Sidoo kale familkiisa waa in ay ku ahaadaan sida familkaaga oo kale, maxaa yeelay hooyaa dhashay oo wiilkeedu yahay oo soo barbaaraysay, sidoo kale hooyaa ku dhashay. Waa in sida ugu wanaagsan ee hooyada aa u ixtiraami lahayd, usoo dhaweyn lahayd, aada usoo dhaweysaa hooyada kale ee xaajigaaga dhasho, waa hooyadaadoo kale. Aabihiis waa sida aabaha inay usoo dhaweyso. Sidoo kale waxaa dhashteen walaalo, gabdho iyo wiilal. Inta waxaa loo baahan yahay in aad soo dhaweysid, weji farxad aad kusoo dhaweysid, maxaa la haayay, si qurux badan aad usoo dhaweysid oo aan lagaa dareemin marnaba in culays ay kugu yihiin ama aad dhibsanayso. Maxaa yeelay laba famil ayaad bartamaha ugu jirtaa. Haddii lagaa dareemo inaad dhinac u xaglinaysidna, waxay imaanaysaa in isbeddel u yimaado. Muhiimna ma ahan guriga la dhisay in dhinacna uu dulduleel kasoo galo. Asxaabaa leedahay, isagana asxaabuu leeyahay. Sidoo kale waa inaad sida ugu qurux badan aad usoo dhaweysaa walaalihiisa, walaalahaaga, dhammaan ehelka. Sidoo kale darisaa xitaa meesha joogo, waa inaad dariskana aada noqotaa qof wanaagsan, maadaama dad cusub aad soo degto, daris cusub. Dhammaan nolosha cusub waa inaad kasoo dhalaali kartaa, maxaa yeele dariska laftirkiisa qof buuq badan iyo qof dagaal badan ma jeclaysanayaan oo way dhibsanayaan, laakiin qof dabeecad fiican, soo dhaweyn leh, la dhaqanka daris ku fiican, inta waa in lagaa dareemaa si aad u noqoto sawjo dhammaystiran. Sida marka horeba xulashada ay ku imaadeen, gabar fiican, gabar la jeclaysto waa inaa naqataa. Waana waxyaabaha ugu wanaagsan ee dadka ama bini aadanka ay isku tixgeliyaan, inay isku marxabeeyaan, istixgeliyaan, isqiimeeyaan. Dhammaan intaasoo dhan wanaagga ay leeyihiin, waxaa kasii wanaagsan in ninkaaga aad u noqotaa baari, marwo ee ninkeeda raalli uu ka noqoyo aada noqoto. Waa in ninkaaga aad ka dambeysaa. Nabigeena Maxamed, naxariisi nabadgel korkiisa ahaatee, wuxuu yidhi: haddii qof qof ha u sujuuda la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa dumarka raggooda ha u sujuudaan, laakiin taasi ma dhicin, Ilaahay u sugnaatay waxaasi oo idil. Marka waxaan dhihi lahaa xaajigiina ka dambeeya, u marxabeeya, farxad geliya, la tashta, Wada shaqayn ha idin dhex marto, wax walba la wadaaga, xanaaqa iyo isla weyninka iyo carada badan iska joojiya, hilibgeelka dhibaato keena, qudaarta badsada si aad u noqotaan marwooyin nadiif ah. Kulan dambe intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayn, waxaan leeyahay nabadgelyo. Mawduucyadu way isdul saaran yihiin, mawduucaana waa mid ballaaran oo intaan aan lagu soo koobi karin, laakiin qeybo kala duwan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.